Kulanti waxaan kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub.
Roberta Calasow wuxuu hadda u soo cararay in annaga ti waxaan ka shaqeyna.
Daahir Calasow iyo Roberto yaa dooranaysaa? Yaa labadaas mid baa u go'aysaa su-aasha ama
Roberta Calasow waa ina adeerkay, haddaan ku dhahaa ina adeerkay waay.
Saaxiibka iyo in adeerka ayaa dooranay marka.
Of course, haddaa saas tiraa ina adeerkay baa dooranaa.
Middo.
Maxay tahay waxay sheegaysa adiga?
Roberto isku jufo ahaada, Isaaq Daawud ha ahaado, Daawud ha ahaado, Reer Maxamed ha ahaado. Waxaa ka mid a, dhegeyso, dembiyada aan ku haysto waxaa ka mid a nin maalintaan TikTok soo galay ilaa maanta aan hal geemna ii dheelin, weligiis kasoo xitaa ubax ii soo dirin, anoo mataqaanaa meeg haystana aana ii hiilin, inuu meeshaan is yimaado oo qolka sooda ka yimaado uu yidhaahdo Abgaalan hogaamiyaha yeeli mayno. Markaasaan ma xasuusto.
Waa ku casuumay, laakiin waa noo imaa weysay. Hadda waxaa u maqneedna aniga dee nin iska mashquul badan inaad tahay waa dareemi karaa, laakiin inay doorasho jirto inta ku imaaday baan public kaaga sheegay. Daahir Cali Suluuq kaagama sheegin, public bay ahayd maragay markaa tiili lahayd.
Okay, su-aasha labaad, maxaad aad ku keentay inaad tiraahdo ay kula ahaatay oo micnaha aad ku xulatay inaad tiraahdo Roberto Calasow madaxweyne Abgaala ama Mudulooda?
Niyow, aniga Roberta Calasow aniga ma xulanin, mana soo dooranin, shirna lama gelin, ballan iyo axdina maarkana ma wada dhiganin, shuqul iyo shaqana anigu kuma lahayn. Laakiin aniga inta la imaada waxaa lagu dhahay qolkaaga ma ku shaacsan karnaa madaxweynaan samaysanay? Saa la socotay muduloodka ayaanta macnaha isheegay yara isku dhadhacyo, waxaa hoose iska jira arrimahaasa inay giftaradii dib isugu imaadaan oo ay ma arkin oo laandheereeyaan oo ay ma arkin oo ii sheegay. Hadda waa dareemi karnaa raggii kala dirana waa ninkan Cabdulaahiya iyo maxaa la dhihi jiray Garbaash Xalaala ayaa dadka isku direen oo qorta isu geliyeen. Aniga cid walba oo reerkan amba Hawiye dhan oo reer reer inta isugu xiranto dhehaysa waxba iska dhicinaynaa, garabkiina soo istaagaynaa, hore u socdaan le. Aniga nin aniga u baahi qabo giftareyna miihi. Aniga brotherkaygiiyo weligeyna nimankaas wax iima dirin, haddana ugama sukiiba, laakiin
Okay, su-aal kale aan weydiinayaa Daahirow. Daahir Calasow iyo Roberto yaa dooranaysaa? Yaa dooranaysaa Roberto? Labadaas mid baa u go'aysaa su-aasha, ama Daahir baa dooranaysaa ama Roberta dooranaysaa.
Taas su-aashiis adiga ima weydiin kartid. Nin
Maya, waa ku weydi Daahir. Haye, ma ka jawaabi karayaa mase su-aashaas maxay tahay? Ninka ma jawaabi karaya.
Niyo, dhegeysa, hadday saas tahay hadalka saa u wadan kuu sheegayaa. Daahirna waa nin saaxiibkay ah oo ma arkina ii sheegay boqorkii Irir Soomaali ah. Roberta Calisona waa ina adeerkay, haddaan ku dhahaa ina adeerkay waay mifad, ina adeerkay waaye.
Saaxiibka iyo in adeerka ayaa dooranay marka.
Of course, haddaa saas tiraa ina adeerkay baa dooranaa.
Middo.
Maxay tahay waxay sheegaysa adiga?
So Daahir iyo Roberto, Roberta doorata.
Roberto waa ina adeerkay maanta haddii uu
Maya, adigoo lama raba in adeerka inuu yahay waa ognahay, inuu nin Daawud Isaaq Daawud yahay waa ognahay.
Shut the fuck up baan ku dhahay.
Okay, ma doorata. Ee aniga kuma caayinahay, caayina ka jawaab su-aasha.
Maya, shut the fuck up. Ina adeerkay waan ku dhiiggaygu waay Roberto Calasow. Maxaa kaa qaldan?
So marka Daahir Calasow waxaa ka dooratay Roberto, soo maha?
Daahir Calasow waa nin saaxiibkeeya aan ku dhahay. Haddaa hadalka
In adeer ii kaadi, ii kaadi.
Haddaa saarta u qaadatay xataa fiiri in Roberto Calasow waa ina adeerkay aan ku dhahay. Fiiri, gar iyo gardarro ina adeerkay waaye, laakiin isku siyaasad ma nihin, isku macnaha shay qorsho wata, aniga qorsho oo isaga gooni wata waaye.
Warday Adiga feeri calaacalka feeri, fallaari gilgilasho kaagama harto. Ma Daahiraad wadataa? Aniga in adeerka inuu yahay ummadaana waa ogtahay, ilaahayna waa ogyahay. Ma Daahiraa wadataa?
Adiga maxaa Adiga maxaa kaa
Okay, de su-aal waay, su-aal maya, su-aal waay. Anaa ku weydiinayo, ma Daahir Calasow baa wadataa mase waxaad wadataa Roberta Calasow? Hadalka cadday, nin rag haa tahay.
Haddaan ku dhaha labadooda waa wataa, ka waran, maxaa ka bedeli kartaa?
Maya, no, sidii raggii u hadal, nin Daawudaa tahay, ha cabsanin.
Maxaa ka bedeli kartaa?
War nin raga waa kii runta war ilka iyo rumayba waa la caddeeyaa layidhi.
Maya, adiga wax ma kaa gela, adiga galmax kaa.
Adeer ii kaada. No, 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 Cabdirasaaq, Cabdirasaaq, muud ka gal arrintan, muud ka gal, muud ka gal.
Waxba kaama gelin adiga, arrintaa galmax kaa wadi.
Maya, aniga su-aalaan buu qabay baa idinka waxaas ku kula xaa uligayo. Adiga waxaan rabaa inaan weydiiyo boss, horta ninka la yidhahdo Roberto Calasow nin odaya oo soo halgamo waayo, ma fahamtay? Oo haddee isaga ama ha kala ahaado sheer ha kala ahaado ama qadiid haweenimo ha ka ahaato, raggii ugu horreeyey ee noo bilaabay gifti waa, ma fahamtay, ee dhiirigii dhalinyarada. Mar kastana waa sheegaa, abaal kastana u haynaa. Adiga markaad soo gasho TikTok ilaa maanta ma aragtay Roberto Calasow oo meeg Hawiye iyo game Hawiye midna ciyaaraya ama ag taagan?
Maya.
Xaa marka naga soo jiris dhibkiisa, culayskiisa xaa ka falay?
Hadda dhegeysa marka waaye Daahiro.
Nin horta Roberta Calasow ninka ugu horreeyey ee maxaa la ii sheegay ee giftarada bilaabay libaaxyada diro wuu ahaayo, tolkan wuu garab taagnaa. Laakiin haddii giftarada oo xaasaskooda la caayo oo caruuradooda la caayo oo loo dhaco oo la aflagaadeeyo, hadda Cali Xuseen ugu dambeeyey waa arkaysa, maalin walba nala joogi jiray, yaa arkay cunugaa meeshan saaran ayaa caayay isagoo xataa gamekiisa xataa hal milyan u diray. Aniga weligay xataa layma dirin, maxaa la Roberta Calasow libaax ima dirin, cid kale waxay dirin nimankaa dhan hadda smoky wax dhan weligay wax ima dirin, kamana rabo hadda aniga nin shaqaysta hadda waqti cada kana shaqo ku jira. Laakiin muhiimadda waxay tahay aniga qaabka u dhaqmaa waxay tahay war ciddii isku filnaanayso oo dhahayso waxba iska celinaynaa, war keep going aan leeyahay, ani kuma dhego niyo qadiyad qaabka aniga u shaqeeyaa noocaasa. Laakiin haddaa igu haysatiin maxaa la dhahaa ii sheega ee nimanka odaga hadday qolkaagii maxnaa maxay ugu shir maxaa ugu shaaciseen nimankan waa giftaro, qolkayguna waa ku shaacsan karaan. Aniga waxa weeyaan Hawiye dhanaana qolkayga imaado, cid walba ii imaado, ani cidna uma xirri. Fiiri, cidna uma xirri, aniga cid aan u xirnaa ma jirto. Laakiin muhiimadda waxay tahay niyo aniga kulli Hawiye jaabkayga hataa ayaan dhexays game dhele ma aniga waxa ii dheela giftara Hawiye, Hawiye ma ii dheelan, waxa ii dheelan tiimkayga ii dheela tiimkayga anay cideen baashan siyaasada loo baahan yahay. Laakiin inaa meeshaan lala soo istaago Roberta Calasow ana isdagaashanahay ee adna lala dagaal ni caqli maaha. Roberta Calasow aniga weligay hal libaaxna ima soo dirin, ubaxna ima siinin. Laakiin muhiimadda waxay tahay aan Roberta Calasow haddii reer ahaan loo heesto, Roberta Calasow waa ina adeerkay hadda idin lee, waa ina adeerkay, waa nin Daa'uuda, waa nin macnaha ii sheeg Isaaq Daa'uuda, adeerkay baa dhalay. Fiiri, adeerkay baa dhalay, laakiin waxuu duulinayo isiga ayaa ma arkin iyo raganimadiisa u duulinaya. Ani cay igama istaahilo, aflagaadana igama istaahilo.
Adiga Marka howshaas waa la wadaa miyaa mase lama wadid? Su-aashaas ka jawaab. Howsha oo wado kala qaybinta Abgaal iyo Habargidir, no, Abgaal iyo Habargidir inuu kala qaybiyo oo uqdad la kala dhex geliyo, ma la wadaa mase lama wadid? Su-aashaas ka jawaab.
Abgaali Habar Gidir iyo adaa ninka ku dhiiqaysana ahaay oo reer reer u caynayay, anigu weligana waxaas ma caynin.
Anigu banaankaasaan taaganaha, ninka gabada miihide.
Aniga ida, maya, aniga ida.
Su-aasha ka jawaab.
Aniga ida, Yubos, Yubos, aniga ida, Cabdullaahi Yaro, adiga fiiri.
Tolka ma adiga laga qabto.
Fiiri, fiiri, Yubos, waxaan ku sheegaa, dhegeyso. Yubos, meeshaan laba group aad joogto, group iska dhalinyaro ah oo rag hore gifted oo kacay ah oo wax badan haysan oo hadda aan qabiilka u dheeli karin, laakiin magac hore iyo title horey qaateen haysto oo ah inay gifted waaweyn ahaayeen, oo uu kamid yahay Roberta Calasow, oo Cabdalle kamid yahay, oo Maquuste kamid yahay, oo taga qolalka soyda gabdhaha dhulkaan isku jafooyaa. Annagoo habeenka waxaa aragta dhib marayno, ayaga waxay wax u dirdiraan, waxay hayaan hadday soo shaqaystaan wiigaas waxay ka helaan, waxay la fadhiisayaan qolalka soyda, soy soy dhulkaas ku jafooyaa biib. Raggaas tiimkaas iyo tiim habeen iyo maalin difaac ku jira oo qorigiisa xabadda u raacsan tahay oo safka hore dagaal ku jira oo ama dad ha lasoo xirogeliyo ama waxa la isku dhifto ama buuqa la abuuro ka shaqaynaya TikTok. Haddii aniga aan kamid nahay iyo Cabdullahi Yari, annaga haddaan nahay tiimkaas raggaas saaxiibadayn ah, waxaa weeye rag horey ahaayeen sooy, madaxweynayaasha soyda waay, madaxweynayaasha qabiilka ma noqon karaan. Hadday rabaan madaxweynayaasha qabiilka inay noqdaan, waa inay safka dagaalka soo galaan. Ee cayna waa caliyo inay meelaha ka caytamaan ee war dardaraan looma baahna. Codkaasna anaa ku idhi. Sidaa darteed waxaan kaa codsanayaa haddaa ay tixgelinaysid, Roberto isku jufo ahaada, Isaaq Daawud ha ahaado, Daawud ha ahaado, Reer Maxamed ha ahaado, Cabdalla 1 million, Maquuste, ragga odayaasha ah, rag hore oo mataqaanaa saaxada ku jiray ahaayeen, waa team soy ilaa ay safka dagaalka ka soo gelayaan.
Su'aalaa ku weydiinaa.
Wax wada xaajood annaga la geli mayno.
Su'aalaa ku weydiinaa. Su'aala ku weydiina marka, Daar Calasow. Adiga nimankan saa adiga baraha bulshada u isticmaalaysid ayay horta u isticmaalayaan iyaga laftigooda. Nimankan waa niman Hawiyaa oo hawiyenimo oo Hawiyaan ka xigsana, horta cid dhihi karta ma jirto. Laakiin haddii macnaha ay sheekadu ay tahay niyo aniga Cabdulaahi iyaan u hiilinayaa oo ay nimanka isku dhacsan yihiin oo shala ku dhiiqaysta, haddaa dhehaysa waa gooni, waa warkaaga caddayso, Daar Calasow. Hadday nimankan adiga shaksiyana ay dembi kaa galeenna noo sheeg, gartaas waa la geli karaa. Nimanka waxaa leenahay ninkaas odaga ah ee boqorka Irir Soomaali ah oo anaga dhan aan wadano, ninkaas odaga ah showladiis ka fogaado waa dhahaynaa. Haddaa dhehaysa guruubyadaas heesto ayaan dhex
Dairo, Dairo.
Aniga dembiyada aan ku oogay iga dhegeysa haddaba.
Dairo,
Dembiyada aan ku oogay aan kuu sheegayaa, dhegeyso.
Maya.
Haye.
Dembiyada aan ku oogay waxaa ka mid ah nin rabay inuu ama Abgaal ama Shiiqaal qaato Yubosow.
Waa la soo wuxuu sheegaya xataa waa loo soo sheegaya.
Laba libaaxa ka dhiman.
Abgaal ama Sheeqaal ama Xawaale isug yubos maqaam beelo aad.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Annaga saaxiibow balaayo wacays.
Waa ku maqlaa Daahir.
Wuxuu kuu sheegay xataa waa loo soo sheegayaa Daahirow. Xaniye isku yeel Daahir, iska celiyaa.
Dhegeyso, dhegeyso. Dembiyada lagu haysto waxaa ka mid a, dhegeyso, dembiyada aan ku haysto waxaa ka mid a nin maalintaan TikTok soo galay ilaa maanta aan hal geemna ii dheelin, weligiis kasoo xitaa ubax ii soo dirin, anagoo mataqaanaa meeg haystana aana ii hiilin, inuu meeshaan is yimaado oo qolka sooda ka yimaado uu yidhaahdo Abgaalan hogaamiyaha iyo Habargilaan hogaamiyaha, yeeli mayno. Dembiga lagu haysto Roberta Calisona taas waaye. Dembiga lagu haysto Maquusta waxaa waaye nin ay lafaha ka gashay isirnacayb la yidhaahdo Habargidir iyo Abgaal wey. Maquuste waxay ka gashay oo hadday gabdhuhu xitaa daaqad ku wada dheelayaan, kuwa sheeqaasha kaliya wax u tuurtuuraayo, kuwa kalena aanan dan kala ahayn. Roberta Calasow wuxuu hadda u soo cararay in annaga ti waxaan ka shaqayn aday aniga iyo gruupkan muddo dheer oo hawiynimo, inuu hawiyihii been kala dhex dhigo. Wuxuu meesha la fadhiyaa cuqdad Habargidir wax la yidhaahdo Habargidir saan yeela.
Haddaba su'aalaa ku weydiina.
Habargidir aniga inta ajusa waa aqaanaa, shaqooyinkaas waa shaqooyinkaygii. Wuxuu wata Roberta Calasow, dhegeyso, waa Habargidir cayb. Waxa uu Cabdalla 1 million watana waa stupidnimo siisaba. Cabdullaahi Cabdalla 1 million waa stupid. Wuxuu rabaa inuu Murusade kala qaybiyo, iska bala Hawiye.
Haddaba i dhegeysta marka waayahe. Horta annaga waxaan anay Hawiye, sax waaye, aniga adigaba shaqo badana qabanay, halka Cabdulaahi Yare, Idris Beebe iyo Garbaash Xalaalana ay ahaayeen raggii naga tegey oo sida caadiga ah shaqo tegey ee aadeen Goojacadde gala dagaalka. Waxa weeyaan aniga shaqada aan qabanayo waxay eeday adiga maadaama boqorka Irir Samaale aa heeday oo aad dhiilka kor aa xiraysay, aniga waxaana iga taqaanaa Hawiyo mida oo garabkaaga soo istaagan oo ma arkino ii sheegay ee shaqo fiican haayo. Ciddii Gooja Cadde aada go'doonkaas waa ku jiraysaa, Daahir Calasow, amar waaye.
Waayahay Daahirow, su-aalaan ku weydiinayaa marka. Meeshaan rabe hadda ku soo dhacay Daahirow, odayaashii ogaaskii Daa'uud ee tegey Gooja Cadde tegey ee soo laga sawiraanta laga soo qaaday muxuu noqonayaa asagani? Su-aashaas ka jawaab Daahir. Odaygii Daa'uud ee tegey Gooja Cadde isku soo sawiray muxuu noqonayaa? Muxuu noqonayaa Daahir? Ka jawaab. Galmuudka Cabdirisaaq, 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 muudgal, muudgal abti. Maya, muudgal, waxba muud. Su-aasheedaa ka horeyso, su-aasheedaa ka horeyso, su-aasheedaa ka horeyso Daahirow, Daahir.
Dagaalka gala dagaalka.
Okay Daahirow, fuustoo soo riixa, laakiin anaa ka fuusta weyn. Ogaaska Daa'uud ee Gooja Cadde isku soo sawiray muxuu noqonayaa? Su-aashaasa lagaga jawaabo.
Muudgelaya waaya, anaa ka jawaabaya, muudgal.
Maya, ma ka jawaabaysid, muudgal adiga. Daahiraan weydiinayna, Daahir ka jawaab. Daahiro, no, no way, Daahir, Daahir, no, ha bixin, ha bixin Daahir, yo bixin ninkaas.
Waaye, hadle waaye.
Yo bixin, no. Qolka su-aashaasaan wataa, iga jawaab, muudna waa gelayaa.
Ay ay.
Daahir iga jawaab, no, Daahir iga jawaab, Daahir iga jawaab.
No, ninkaan gaaraya daa hadlo maxaa?
No, ma i gaarin, hidii ma gaarin. Ogaaskii Daa'uud muxuu noqonayaa Daahir?
Nebiga caynaya soo galay maanta.
Laga fogaado,
Ninkii nebiga caynaya soo galay maanta tartiib.
Dhegeysta marka waaye, dhegeysta hal mar, dhegeysta. Niyow, meeshaan waxa weeyaan waa la kala adkaaday. Aniga waxa weeyaan waxaa iga taqaanaa Daahir Calasow Hawiye
Ugaaskaagii yaa tegey? Ka jawaab bal ugaaskaagi. Okay, ugaaskii ka jawaabe. Gooja Caddow tegey, ugaaskii Gooja Caddow tegey. Waayahay, ugaaskii Gooja Caddow tegey ka jawaab hadde.
Horta hadda waaye.
Haye, ka jawaabe su-aasha, ka jawaab, ka jawaab su-aasha.
Maya.
Haye.
Anaa wax ka fiican kuu haya, war ka fiican kuu haya.
Wallahi sida caadiga.
Cabdullaahi ma korkaaga ala joogtaa mise Gooja Caddaa jirta? Su-aasha ninkaas waa.
Aniga horta waa idii caddayn. No, ukaade, ukaade Daahiro, horta aniga adiga waa is ognahay, ilaahayna waan ogyahay. Ikaad, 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 horta muud gal hadde, muud ha galo, muud gal horta Daahirow. Aniga no, horta muud gal, muud gal, muud gal, muud gal, muud gal, muud gal. Fiiri Daahirow, shaqaan kula waday, shaqadaasna adaa ii diray, waa ogtaha umalaynaya.
Waa sax.
Waxaa u sheegta beesha. No, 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 okaadi hadda, muud gal, ha qaylinin. Daahirow, muud geli hadde, su-aashaan ka jawaabay. Ha, muud gal.
Hay Daahir.
Daahir.
Gooja Cadde aadis.
Okaade, okaade Daahir, aniga shaqa ma haye mase ma hayno? Horta dadkaa uga jawaab.
Shaqo waa hayse.
Shaqa ma lay diray?
Marka Cabdullaahi Diif laarta inaa keli geysa Idris Beeba shaqa mu haya, shaqa mu
Ukaadi, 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 ukaadi. Ani haddaana shaqo hayn adaan kula jaalanji garayn.
Cabdiqaadir Boos, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Boos, Cabdiqaadir Balwaan iyo Cabdulaahi Yara anaa u diray Daarood inay la joogaan. Haddii run laga hadlaa waa saaka soo u sheegaa. Anaa u diray. Ujeeddaduna waxay ahayd inaysan noo wada arag qabiil ku duulayo iyo inaan ogaano fikradaha ay qabaan iyo in dadka la tusiyo dadka taageero ee ku taageero ee halgamadooda inaysan u haynin wax mataqaanaa abaala. Ma fahamta? Taasna waa caddaa.
Maagisiye marka waye, hal mar maagisiye.
Yaasin Indhaha oo Habar Jecla anaa u diray, anaana xalay tusiyey mataqaanaa oo soo saaray dadka inay dad la sabaasho ahayn, qofkaysan taageerin, shaqooyinkaygana ahayd. Xalana ugu dambeyn waa ka soo laabanay, Cabdullaahi Yar oo ka soo laabanay.
Okay, Daahirow, Daahirow, marka ukaadi, ukaadi. Hadda ha ordin, ha ordin. Su-aashii ka jawaab waayahay, su-aashii ka jawaab. Maya, su-aashii ka jawaab. Ugaaskii adiga oo aad ina adeer ka ahay ee tegey Goojacade.
Wallaahi wabillahi watallahi anaa u diray, magacayga dhaarnaa.
Ay waa maagisiye marka waye, maagisiye.
Fiiri.
Wallaahi Wallaahi wabillahi watallahi anaa Boos u diray, Balwaanna u diray, kana u yidhi la jooga, anaa soo aan ku ballanay.
Waayahay, maya, ukaadi. Waayahay, waxaa ka jawaabtaa ugaaskii Daa'uud ee tegey Gooja Cadde muxuu ahay asagana? Waayahay, maxaa ugu yeeraynaa? Magac u bixi.
Nin ugaaska laga
Ugaaskaagi maya, ugaaskaagaa tegey. Anigu ma cayin ugaaska ee waa tegey Gooja Cadde inuu tegey beentay miya?
Cabdullaahi, Cabdullaahi, maxaa ugaas ka taadi? Adiga ugaas dhaqameed iska dhaaf adiga.
Maya. Maya, oday dhaqameed waa, laakiin Gooja Cadde uu tegey. Ha, Gooja Cadde uu tegey, laakiin Daahiro.
Adiga afiiri. Wixii intaa lagu kala qaybaa jooji adiga. Wixii kala qaybin keenaa jooji.
Niyo fiiri, niyo.
Waayahay.
Niyo dhegeysta. Niyo horta meeshaan waxa weeyaan, aniga horta sheekadan haddan ku sheegaya, runtan ku sheegaya. Horta meeshaan
Adiga waxaa haystaa Roberta Casow maa kilkis ku dhegtaday. Roberta guti guti ku dheg.
Is
Ah, bas. Cabdullaahi, meelka ha aadin. Daawudna ha aadin, ugaasna ha aadin.
Dairo isug. Horta Cabdullaahi sida caadiga ah aniga dagaal ila galay. Dagaalkiisa laakiin wuu ku khasaaray. Dagaalku ila galay. Waa Cabdullaahiga meesha fadhiyo. Cabdullaahi, inaan kaaga guulaysta baraha bulshada oo aan kaa adkaaday oo adaar calisoo hoosta ka soo gashay, qiro. Naclaa taakada waa kaa qaadaa. Qiro.
Okay, aan hadlo marka, aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo marka, aan hadlo. Ee maanta dhan ma dhamaysanay marka, waa hadashay bes, hadal. Muudgal, ee muudgal. Hadde walaalow gacale, muudgal horta, muudgal horta. Fiiri hadda, muudgal. Rag waa kii hadal nin u adkaysan waaye, waran uma adkayste. Gal muudka.
Aan dhammaysto.
Hadda aan dhamaystaya ku jirta. Afgora, afgora dhalay baa tahay hadda ku sheeg. Gal muudka haddaadan hadli karin.
Waaye.
Ha.
Waqti sii, waqti sii.
Meeshaan waxa weeyaan Daar Calasow, meeshaan waxa weeyaan rogcadaagii soo rogaal celi. Aniga inta aan kaa siyaasad badana waxa weeye intaa baraha bulshada kaaga soo horreeye waaye. Aniga daahe maxaa la dhihi jiray, Cabdullaahiyow, hadda ka hor marka ani adiga ballanteen waxay aheeday inaan aniga adigaba isla degno oo aan isla kiidna aheeday, laakiin aniga waxaa weeyaan highwaygan kaaga tegay sida caadiga say aan ku dhahay. Sababtoo waxaa waaya meeshaan siyaasad baa la rabaa, siyaasadaan laga shaqaynayey, Hawiya isku daba ritay muduloodkii oo mida Hawiyaha kalena mid la aha oo markino la shaqaysanayo ayaan hadda soo wadaa sida caadiga ah. Aniga sida caadiga ah shaqa caadiga noo aaday Gooja Caddaan kugu ogahay.
Boolaan idin tuura labadiina qofka hawiyenimada ka shaqaynayo bool ma idin tuuraa? Ani war ma rabo.
Haa, waa maya, ii kaadi Daahir, intuu hadlayaad boolkana waa noo tuuraysaa. Marka muudgal, marka muudgal, boolaa noola tuuraya. Muudgal, ee muudgal. Warna allaa dhamaysashadaada ku yaala. Gal muud hadda. Daahir waa hadla, ninkaa muud naga geliya waaye.
Warka aan
Okay, waa hadlayaa marka. War waa kaa cod weynaa, waa hadlayaa horta.
Aniga waa idin kala saara, ani dimuqraadi aaminsan.
Okay.
Bool.
Okay, Daahirow, anaa iskale marka hadalka.
Maya, waaga aan
Horta okay, waxaan kuu sheegaya horta Daahirow, yuu boos asagoo maskiina oo islaamanka waayeelka ah ee Sweden joogo ka aruuriya ayuutada. Waxaa idhi warna allaa shaydaan ku yaalla, nin Daa'uudaa tahaye, ayuuta maalin kasta habar waayeeloo beeshin ah oo ceer loo soo diray.
Beerta lama rabo.
Ikaade hadda way ataagay isugda. War Daahir, hadda isug, hadda war Daahir de li hadar biga xigsitaa adiga.
Hadalba meeshaan ka hadal aniga isuu tagay.
Day.
Naga dhaaf ninka waa keenay.
Hadda horta hadda Daahir isugda inaad rahay qasina. Fiiri baan waxaan ku idhi, kaale TikTok sida loo furta maadan aqoonin, anaa ku keenay, wiilkaygii baa aheeday. Waxa weeye meeshaan ninkii qolka kuu camirayey ee dadka kugu soo dhoweeya horta ah. Oorba oor baa ka weyn, ilmana aabbahood. Niyow horta mar walba ninkii kaa sarrayn jiray waa kaa sarraynayaa. Yubosow, shalay ninkii lagugu bartay anigoo ahay, dadka maantay waxa weeye aad lugaha ku dhegan tahay ninka ku baray aniga waay. Shalay kuma aqoonin.
Facebookaa ka dagaalami jiraada weligaa allaha. War Daahirow, runta sheege, aniga iyo Ubos yaa Facebook cod kar ahay oo meeshaa waxa weye ka dagaalami jiray? Yaa Hawiye u dagaalami jiray? Daahirow, waa nala joogta adoo daacad u warramaya, oday oo Hawiyaa tahaye, oday Soomaaliyeedaa tahaye, runta sheege, war yaad baratay asagoo wax karbaashaya oo indha caddaynaya?
Aniga bool laga dhigaya dhexdhexaada, boolka kala saaraya dadka meesha u codayaan raaca.
Okay.
Dhig boolka, soo dhig.
Okay, soo dhig boolka. Labadaa nin yaa laandheeraysan, yaa codkarsan? Soo dhig, qosolkaa leeyahay.
Sog sog sog, maya, sog sog. Horta muhiimadda boolka waxaa weeye Ubos oo taageeray Roberta Calasow raacsan iyo adoo ka soo horjeeda.
Maya. Maya.
Yaa sax?
Maya, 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 maya.
Yubos uga maldhiga, Dairow.
Daahir baastarnima bilowday.
Dairow.
Ya.
Waxa weeyaan aniga Hawiya isku daba ritay, fiiriya.
Yubos hal mar u kaadinaya.
Boolka magaciisa isku raaca, boolka maxaa yahay magaciisa, nuxurkiisa muxuu yahay?
Boolka waxa weeyaan aniga Cabdullaahi Diifla baraha bulshada uga guuleystay.
Yubos ii Yubos. Yubos.
Yes or no? Yubos.
Ma ukaadi.
No, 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 no. Daahir, waxa weeye yaa Hawiye difaaca, yaa mee qaadan kara, yaa ninka hortigi kara waay. Meega waa dhigis, yaa ninka hortigi kara, nin ficiisa yaa meega qaadan kara?
Taasaa sax.
Haa.
Kor magacayga saarne.
Maya, Hawiya.
Okay.
Yaa u muhiimsan Hawiya?
Yaa Hawiye ah.
Laba nin Hawiya.
Yaa u muhiimsan, yaa codkar ah, yaa nin iska dhici kara, ficiisa iska riixi kara? Ha, laan dheera, laan dheera dhala waa isku kalsoona, isku kalsoona.
Maya, yaa u muhiimsan waay.
Waaye waa ku xidhan dadku.
Afrax iyo soo Afrax iyo muudgala idinka, muudgala Afrax iyo hadal.
Waxyaalo badan baa rabay inaan weydiiyo. Horta labada nin laba afhayeenay ku kala hadlaayeen. Nimanka waxay noo keeneen Mudulood madaxweyne loo soo dhisay. Yubos madaxweyne Mudulood oo la dhisay wuxuu u yahay afhayeen, Cabdullaahi Yaran wuxuu u yahay afhayeen. Waxna waa personality ayaga shakhsi.
Gardarada, waa gardarada, waxa waa malaha.
War waa u tahay.
Saxan yahay, waa saxan yahay, waa saxan yahay. Ha caburin, aamus, golmud, golmud, galmud ha hadle.
Maya, idinka suga.
Adi hadde ha hadle mud.
Gardaranaysaa bro, way gardaranaysaa bro.
Anagu waxaa quseeya keliya waxay tahay waxaa la yahay
Gardaradayga laga
Horta ii ka horta Habargiir oo soo dhex gasheen.
Mud ha gale Daahiro, ninku ha hadlo. Afra xaquuq buu leeyahay, dimuqraadiyad waa meesha, ha hadlo, hadhow ha ka jawaabo wuxuu rabo. Ha.
Horta Annaga maalintii dhow Cabdullaahi Yare asagaana casumay, wuxuu yidhi waxay wateen madaxweyne Mudulood, waxay yidhahdeen Mudulood midaysan, Hawiyana la midaysan.
Haye, haye.
Walaalaheen hadda casubaad noo fidiyeenna waa u tagnay, waana taageernay, afhayeen buunu ahaa. Adiguna dowlad kaloo afhayeen u ahayd, annaguna inmaana kala qaybin. Qolada afhayeenka ahayd waxay nugu eedeeyeen in aan Habargidir in kala qaybinayso, in ku dhex jirto oo ay qoladaas taageertay. Waxaa hadda markaa ka doodaysaa labadiina Gooja Cadda iyo labadiina waxaan ka dhexeeya xagga naga dhiga. Eeddaas hadda afhayeenka tiimka u tahay ay noo soo jeediyeen ma la qabtaa mise lama qabtid?
Ilaa hadda waa qaldan, su'aal qaldan ay weydiinaysaa, sababta aan cid afhayeen
Afhayeen ma tiid miyaa macnaa? Uma tiid miyaa macnaa?
Waa baqaya, war waa baqaya Daahiro, ka cabsanaya, ma hadli karo. Waraa nin Daawudaa tahay, hadal laangaab yow, laangaab ku dhala, hadal sida nin Daawuda.
Boolka, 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 haye.
Waa soo bareeri kartaa.
Boolka.
Afhayeen waa kaa daynaa su-aasha.
Qosolka aniga iskale.
Haye, bool aniga suga, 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 suga.
Hawshiina Gooja Cadda u laabta marka iyo labadiina shakhsiyadiina.
Sug, sug, marka sugiya. Qosolka Cabdullaahi Yaraa iskale, ooyintana Yubos iskale. Muhiimaddu waxa weeye labadaa nin iyaa reerka u muhiima. Qosolka Cabdullaahi Yare, ooyintana Yubos. Aniga dimuqraadi baana. Qosolka Cabdullaahi Yare, ooyintan Yubos. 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 Wallah waa las hayaa. Qosolka Cabdullaahi Yare, ooyintan Yubos. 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 Wallah waa las hayaa. Hayaa, Yuboso farac jare, Yuboso farac jare, Yuboso waa lagu qaban rabaa. Ilaahay wejigiisaan ku Yuboso dariiqiyaa ku jirtaa. Kow gacanta koowaad, kow gacanta koowaad, kow gacanta koowaad, kow gacanta koowaad, kow gacanta koowaad.
Gacanta koowaad Cabdullaahi Yar waa laga adkaaday. Gacanta labaad.
Waa la kala adkaaday, ani waa idiin sheegay Hawiye.
Gacanta labaad, gacanta
68 buu iga adkaaday. Okay, 68 buu iga adkaaday. Waxaas waxa uma adeer, Hawiyaha xalaasha, Hawiyaha xalaasha.
Joojiya, joojiya hadalka, hadalka joojiya, hadalka joojiya. Gacanta labaad, gacanta labaad qosolka hadda waxaa iskale Yubos.
Fiiri, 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 maya, sharuuda ku xiran, sharuuda ku xiran Daar Calasow ninkaan.
Halkaas gacan lagu kala baxa sugadiga.
Maya, codka labaad hadaa ka guulaysta muxuu qirayaa? Su-aasha taalo saas waa in wax qira waa.
No, horta codka hadda.
War annaga ku asaga maayada ku hayda siyaa.
Aamus. War horta muudgal, muudgal. Hadda shacabkii xataa kuma kalsoono.
Oo Hawiye.
Day, ani waa isku kalsoonaya, weli waa isku kalsoonaya. Aniga kalsooniyaa qabaa, adduunka kalsooni la'aanta ugu daran.
Hooyo, hooyo, iga aamus, iga aamus, shaqaale baste, iga aamus, shaqaale baste. Hadda qosolka Yubos askari oo inta Cabdullaahi Yare.
Waa la kala adkaada, maxaarta hal bal.
Dhegeyso, dhegeyso. Haddii codkaas oo ku guulaysto marka Yubos, Cabdullaahi Yare waa laga adkaaday, shacabkuna waxay raaceen majority-ga Yubos.
War aamus dee.
Haddii Cabdullaahi Yare uu iska bareejeeyay hadda oo u codaysaan, wareeg saddexaada loo gudbayaa. Qosolka waxaa iskale Yubos, oo inta Cabdullaahi Yare.
Ah, ooyinta si toosa.
Qosolka, qosolka, qosolka dabka saara quus.
War ooyinta, ooyinta naga adkeeya, ooyinta, ooyinta naga adkeeya. Nacalaa shaydaan ku yaala, ooyinta buuxiya.
Cabdullaahi Diib.
Boobsiya ooyinta, boobsiya ooyinta, ooyinta taabta, ooyinta taabta, taabta ooyinta, ooyinta taabta. Nacalaa shaydaan ku yaala, ooyinta boobsiya, boobsiya. Rugcadaagii soo rogaal celi baan rabaa, rugcadaagii soo rogaal celi. Laandheerayaal haddaad tihiin maanta Aan soo rogaal celino, aan soo rogaal celino, aan soo rogaal celino.
Haye.
War qosol, ooyinta, ooyinta, boobsiya, boobsiya, ooyinta, boobsiya, ooyinta, boobsiya. Wax yaraa noo dhiman, ooyinta, boobsiya, wax yaraa noo dhiman, ooyinta, boobsiya, ooyinta, boobsiya. Laandheerayaal, ooyinta, boobsiya, boobsiya, ooyinta, boobsiya, ooyinta, boobsiya, ooyinta, boobsiya, boobsiya, ooyinta, boobsiya, ooyinta, boobsiya, ooyinta, boobsiya, boobsiya, ooyinta, ooyinta, boobsiya, ooyinta, boobsiya, boobsiya, ooyinta, ooyinta, boobsiya, ooyinta, boobsiya, boobsiya, ooyinta. 10 cad waxaa uma Dairow, Dairow, meeshaas maya, meeshaas horta day waxa feeri, feeri, dhegeyso.
Ilaa ilaa wa inaa ilaahi raajicuun.
Dairow.
Waa la kala adkaaday.
Dairow, may maqle?
Waraa inaa kaa adkaaday.
Coins, coins noo qabo, coins, coins noo Noo qabo coins, noo qabo coins.
kaa sare, xataa kaa sare ujeeda. War shaqan ku jira.
Noo qabo, car, car, coins ha fadhiisto, car, coins ha fadhiisto.
Muuska gal, muuska gal, koorsa la qabanayaa, muuska gal, koorsa la qabanayaa, 100,000 oo koorsa.
Hadli karin oo brother, fiiri, shaqan ku
Maya, ina xaasha muhiim ma ahaba, maba la hadlayaba. Muud, muud kulligiiba, anaa idin hadlaya.
Wallahi.
Hala soo kala saara 100,000.
Ninkii Darwiish 50 libaaxyada ku garaacayay ee Bilaal Bushaawi oo game ma garanaysaa ii sheeg ee leh ka dhuuntay, ee geemkuu soo dhejiyey ee aarka Mudulood ee habeenkii aa meesha joogta ka dhuuntay.
Ee haddaba wax fiican waa haystaa weli.
Ninkaas
Ana waxaan uma gabdhaha bisoo diro.
Maya, Wuxuu u diraa Daaroodka u diraa, waa nacamlee.
Joog kale hadda ninkuma joogin.
Waa joogyaahe, waa joogyaahe, abax adiga.
Aniga horta haddii talo laga maqlaayo, waxaan odhan lahaa raggaas haddii ay mataqaanaa gees isku buuseen, ay yidhaahdeen annaga waxba idinku darsamayno, qadiyadda aa wadataanna ma wadano, garab istaag Hawiyana ma garab istaagayno.
Niyow, aniga meeshaan caddaynaya Cabdirasaaq oo sug, horta waxaa hilmaamay hadda soo xasuuste haye.
Hal mar Marka haddayba saa leeyihiin, horta meeshaan cid cid u baahnaa yaraatee ma jirto. Gruupkan dhalinyarada Hawiyaha isku duuban ee qadiyadda ku dagaalama ee maanta xagga u taagan 24-ka saac inay ku dagaalamaan qadiyad hawiyenimo, kii ku dagaalamaya maalkiisa iyo kii ku dagaalamayaba afkiisa, intaas hadda ka badan baaba leeyahay Hawiye. Raggaa haddii xaggaa tageen ayagu madaxweyne isku noqdeen, dee anigu waxaan odhan lahaa cidday madaxweyne u yihiin bay madaxweyne u yihiin. Dee adinkana cid mataqaanaa madaxweynaha aad doorateen, annagu kaas baa anaga u aragnaa madaxweyne xaqa inuu yahay oo qadiyaddu ay ka muuqato oo micnaha mataqaanaa garab istaagga hawiyenimada uu ka muuqdo, kaasna ha jiro. Micnaha yaama la isku mashquulin baa aniga aan oran lahayba, waayo because haddaysan ayaga u baahnayn qadiyaddii hawiyenimo inay garab istaagaan.
Maya, qof haystaba ayaga bal qof haystaba fiiri.
Qof haa, qof
Qof haysta wuxuu noqohayo.
Marka waxaa waaye dee anigu maanta waan dhihi karaa dee Soomaaliya madaxweyne
Ee laakiin meel aan laga filin uu fariistay, meel aan laga filin.
May waa dareemi karnaa, ayagana Allaha soo hanuuniyaan leeyahay.
Waxaan rabaa wax yar inaan idin sheego. Marka horta Habar Gidir anaa casuumay, madaxweynihii Hawiye anaa casuumay, boqorka Irir Samaalena anaa casuumay. Si sharaf leh iigu yimideen Afrax iyo walaalahayga kale. Waxaa la yidhi ilmaha agoonta caanaha hortooda lagu barxaa. Haddaan wax fiican Mudulood u wadno, Hawiyena wax fiican baan u wadnaa. Haddaan wax xun Mudulood u wadnane, Hawiyena wax xun baan u wadnaa. Inaad nala ogaataan baa horta idinkugu yeernay. In la yidhaahdo Daahir baa yimid, Habar Gidiraa timid la yidhahdo, horta waa idinka raaligelinayaa. Waa noo imaan kartiin. Annagu dowlad international ahaan wadanaa. Dowladdeennu waxa weeye Somaliland recognizerka ay raadinaysay muddo kooban aan ku helna. Dowlad la aqoonsan yahay waa dowladdeennu, cidna uma daba fadhino. Waxaan rabaa marka walaalahayga Habar Gidir ee sharafta badanna ee isoo garab istaagay ee casuumaadeedii ka jawaabay, horta haddii hadal xun meelaha idinkaga yimid, anoo ku hadlaya afka beesha Mudulood, waxaan leeyahay ka raali noqda, ka raali noqda. Idima qalanto, waa laydi casuuntay. Haddaa wax qabtaan waa noo yeeran jirteen. Haddaan waxa weeye ii sheeg, waxaa la yidhaha gacal walaal waa gacmo isdhaaf, gacal walaal waa gacmo isdhaafaa layidhi. Marka adinku waxa weeye xil rabtaan ama wax samaysanaysaan ama waxa weeye Axmed Safaana la dooranayey, waa goobjoogaan ka ahayn. Waxa weeye waxaa la dooranayey madaxweyne, ma garanaysaa, Saleemaan, goobjoog aan ka ahayn. Mid Sacad baa la dooranayay, goobjoog baan ka ahayn. Daaroodka xataa marmar noo yeerta. Horta madal dee waxa weeye ii sheeg la wada joogo in wax lagu doorto ceeb maaha. Dad la infiidgareeyana goorta ceeb noqoto garan mayo. Xasan Sheekh markii la caleemasaarayay, Uhuru Kenyatta yimid, waxaa yimiday Abiy Axmed, waxaa yimiday dowladaha diriska, waxaa yimiday ii sheeg ninkii la dhihi jiray Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa waa qofku markuu doorasho ka soo baxo caleemasaarka waa loo yeeradaa, dowladaha diriska waa loo yeertaa. Idinkuna dowlad nagama tihiin, waxaad tihiin annagaa noo tihiin, walaalaheenaad tihiin, gacalkeenaad tihiin, xigaalkeenaad tihiin. Waxa haddaa xun tihiinna waa xunnahay annaguna, haddaa fiican tihiinna waa fiicannahay, dirbigeenaad tihiin. Horta marka ma idi qabato maanta in laydi dhaho, ma garanaysa, Abgaalay kala qaybinayaan, idima qabato. Anaa idinka raaligelinaya, anaa idin dhahaya raali ahaada walaalayaal, annagaa idinku qalacsan. Dad waxa weeye sharaf lahaa tihiin, dad har iyo habeen noo soo jeedaa tihiin, dad waxa weeye hadday sida kale aan u hadlane dee Habar Gidiraa tihiinoo Daarood nimanka naga hortaaganaa tihiin. Haddii kale mar hore Jowhar iyo lagu arki lahay iyo Hiiraan iyo meelahaas ayagoo joogo oo socdo. Haddee intaas waxa weeye ragga u dhinta oo u dhaawacma oo haweennimadu ay waxa weeye lagu jiifto oo lagu hurdo oo noo soo gaarina waa idinka.
Eedoo naloo soo jiidiyana waa kaa qabnaa, raaligelinta naga siisay. Kolley walaalahay Habargidir hoosna waa joogaan, waana ku maqlaayeen. Aad baan u mahadsantay.
Waayahay. Waxa weeye Habar Gidirey, Cabdulaahi Yare hadalku ka hadlay waa maqlayseen. Hadal lays yidhaahdo hadalka ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan buu ku hadlay. In la qaato arrinkaas weeye, waana mahadsan yahay Cabdulaahi Yare. Taasaan uga gudbiyaa. Tii kaleeto ubos boolkii wax yar buu Cabdulaahi Yare uga fakado, wax yar. Waxaa codsanayaa in la soo celiyo kooniska, in la dhex dhigo haddana. Arrintaasaa codsanaya. Cabdulaahi Yarena guulayso saaxiib, guulayso, guulayso.
Artan soo qabo, Daahiro.
Wixii meeshan ka baxay oo dhan way soo noqonayaan, wayna soo fariisanayaan. Yaa waayo marka waxa iska celin kara oo Hawiyaha ah oo intuu soo fariisto laba eray isku aadin kara? Yaa waayo raggan maanta isku xooga weyn oo maanta dhahaya maanta Daahir ma matalo eesaan waayo jufaa tahay? Waxaa arkaysaa waa dad dadkoodii hoose soo kala maray oo soo dhiiqaystay oo shaati hoose qabato. Wallaahi oo bilaahi oo talaa wax ku dhaaran, haddii xataa laga dhex baxo maantay oo Daahir one week uu ka maqnaado, ayagoo iscunahaya oo isku dheggan oo midba midka kale uu ku dheggan yahay oo jufooyinka hoose ka eed sheeganayaan oo mid baroro, waxaas ba arkaysaa. Daahir, marka waxa rabaa inaan kuu sheego, dadkan Hawiye keliya maahan, macala Irir Samaala madax ka tahay, baarka saraa tahay, dadka Soomaali iska daa oo dhan baa ku wadata meel walba ay joogaan. Marka inaad yaro wax micno leh oo Ilaahay hadduu ku abuurtay ah ka soo qaadin, hana u camirin dad aan la aqoon baa adiga madaxaaga lagu baranhayaa. Waxaan waxay rabaan ha sheegeen, haddiiba ay dhahaan Hawiye anaguna difaacaynaa, war dagaalka soo galaa leeyahay oo Hawiye afkiina iyo adinkiina ku difaaca. Bal cidda meesha tartanka waxaa loogu jiro waa dhallinyarada iyo dadkaas waxa waaye Hawiyaha ah, cidda ay raacsiin hoggaanka u ah. Meel walbana adaa ka difaaca, adaana lagugu doofaylsan yahay. Waniyo Daaro hore u socaa ku leeyahay. Waxba dadkan kala yaacahaya ee kala ordahaya ee weligood qadiyad ku hadlin wax micnaha u sameyn baa ku leeyahay.
Rag iyo rabbina waa leedahay, garabkaana la taagan yahay, hore u soco kula inaad.
Saas waay, saas waay, saas waay. Hadalkaas waa xadiis weeye. Wax aniga mataqaanaa oo anigu baarana male. Dadkaasu waa dad hadda ayagoo iska bara way kaceen, wax ma haystaan. Inta hore dad ku qabteen oo ku mahadsan yihiin. Haddana waxaan u bixinay magac cusub ilaha Team Soy and Sigo, Team Soy and Sigo, Team Soy and Sigo loo qoraa bas. Wax kale wax kale loo qori
Waan qiirooda, waan qiirooday. Dhulka isku qaraacaya.
Waan qiirooda, waan qiirooda. Dhulkaa isku dafaya.
Dairo Black Mambo soo qabo.
Aw.
Macnaha in compromise la sameeyo. Dadka haddii la kala qaybsamo, ana horta micnaha waxaa la rabaa taariikhda in wax laga soo qaato, moogta hogaamiyaasha beelaha ama micnaha dadka haddii ay kala qaybsamaan. 1991kii wixii nagu dhacay waxay ahayd dad kala qaybsamay oo dadkiina ay la kala safteen oo aan runta la isku sheegin, ma garata? Marka niman yahow, qof kasta oo ka ra'yi duwan haddii aan micnaha la kasban karin, yaan la weerarin. Ani taasaan qabaa, in laga aamuso, inaan la weerarin, inaan micnaha aan la ataagin, because xal ma ahan haddii aan la kasban karin in la weeraro oo wax lagu tilmaamo.
Waa sax.
Ereygan hadda Daahir badanaa isticmaalaysid, waa kaceen, haddii wax soo qaban jirayna kaceen, berri kuwa maanta wax qabanaya kici kara, ceeb ma ahan. Marka si kaleeto ha loo weeraro.
Laakiin dadka aan inay qabiilku soo dhex laabtaan ma aha. Fiiri.
Okay, ikaada su'aalan weydiinaya Cabdinaasirow.
Qabiilka
Cabdinaasirow, haddaan ayaga lagan ammaan helaynin ka waran marka oo abaabul ay samaynayaan, dadkii ay kicinayaan, ay leeyihiin Habargidir cadow waaye, xaasid waaye, ha laga hortago, waxa weeye aan burburino kuwa wax dire, aan burburino, balaayo hadda ka shaqaynaya, maxaa la samaynaa?
Haddaan laga
Ma gacmaha laabayna?
Ma hadday qayliyaan, haddii laga daba qayliyo taageeray helayaan aan qabaa aniga. In laga aamuso ayay micnaha waxba ku helaynin.
Waxay taageero ku heleen
Ma ka daba qaadanayna laakiin
Daahirow, Daahiro, wax yar, Daahirow, Daahiro, wax yar, Daahir, wax yar.
Cabdinaasir, waxay taageero ku heleen ku sheegaan. Qabiil ka shaqayn maayaan, waxay tegayaan qolka soy soy.
May horta balaag maamba. May hal mar, Daahir, hal mar. Ani balaag maamba horta wax yar waa iska fikir dhowna. Anigu waxaa taagana waxay tahay horta taargetkeenna ugu weyn annaga muhiimadeenna dad baa la xifaaltanaa meeshaan. Dadka aan la xifaaltanno waa nimankaas aan hayno. Horta cadow nagama dhexeey, laakiin meeshaan social media xifaaltan baa lagu joogaa. Waxaa la xifaaltanaa nimanka Daarada la xifaaltanaa. Hawiye soo maahan, Hawiye annagaa matalinaya, wax xifaaltan nagala dhexeeya ma laha. Aniga marka waxaa qabaa hadday xataa kuwa Hawiyaha laftirkooda ay naxaxagtaan, ay nagu dhagaan, inaad madax baa u tihiine hore uga socdaa oran lahaa, yaa loo jawaabin, yaa waxba la oran. Shacabkuna way arkayaan, ayagana markay daalaan ayaa kugu soo dabafaynayaan, wax jawaab ahba loo furinba.
Maya, horta Hortana waxaa ka horreeya in jawaab loo furo, xaq baa loo leeyahay. Horta ma la isku dayay in lala wada hadlo wixii kaa ra'yi duwan, mase micnaha haddii qof kaa ra'yi duwanaado micnaha waa miyaa laga xanaaqayaa mase waa in loo tagaayo wada hadal lala furo?
Waxay inaad waxaa la taagan yahay, Naasir, waxaa la taagan yahay annaga qabiilaan nahay hebel, qabiilkeena ma matashid, qabiilkaaga matal. Ninkan wuxuu leeyahay aniga qabiil qabiil ma aqaan, Hawiye oo dhan baa matelaa. Markan waxaa dhihi lahaa ayaga dhan baa matashaa, kii ku caayay kii ku amaana hore uga soco.
Muhiimku waa intaas.
Okaada, su'aal baan ku okaada Cabdinaasirow, in adeer su'aal baan ku weydiinaya simple ah.
Mame horta wax walba nabadaha lagu dayo, nabadaha lagu dayo. Cabdullaahi ow, adigana dagaalkan oo warankaa jooji, ma arkin xal ma ahan, ma arkin in la iska weeraro.
Fiiri, maya su'aal, maya su'aalaan ku weydiiyo. Nin saaxiibka ah oo Daarood ah oo xaflad dhiganayo ayaaba libaaxyo ku garaacday. Markaasuu ku yiri shurunshuur libaax kama rabee, qolka ku diro ku dhahay. Maxaa dareemi lahayd?
Laa ilaaha ila Allah.
Wallahi waxaas waa iska dhacdaa, caadi waayo, baayadaa ceeba waa qof isku dayday waana lagugu daadiyey.
Maya, hadda maxaa dareemi laheedaan ku dhahay.
Meeqaa maalin walba intaad dad taageerto oo lagaa soo horjeestaa oo caadi waayo waxaas, maayadaa waxa ma arkino. Waa wax waa micnaha waa adiga wanaaggaa samaynaysaa lagu micnaha ceeb lagugu bedelay qofkii aa ceebta iskale asaga adiga dembi.
Adiga ninkan ciyaal daacadaa iska tahay, ninkan lacala waaba daacadaaba tahaba ama saaxiibtinimo, ninkan walaalka xafladda iyo farxadda la qaybsaa kugu jirtaba, laakiin ninkii wuxuu kugu jawaabay shurunshuur waxba kama rabo. Maxaa dareemi lahayd? Daciifad intee la egaa gaari lahayd? Damiirkaagu soo noqon lahaa?
Wallahi
Ma ku siin lahaa damiirkaagu?
horta marka hore oo wax aan dirayaa muhiimadda ka muhiimsanba in ereyga meeshu iiga imaan kareeto aan ka fiirsado, ma fahanti? Marka horaaba meel walba qofka micnaha wax siinaysid ama waa qof aad saaxiib la tahay ama aad isku hubta, laakiin qof heerkaas kaa taagan micnaha adigaa micnaha maarkino taas adaa doonta inay jawaabtaas aa hesho, sababtoo ah micnaha qofka heer uuna kaa joogin haddaa gaarsiiso wuu ku gaarsiinayaa, abaalna wuu kuu sameeyey. Waxaa laga yaabi lahaa hadduu ku aamusi lahaa hoosna kaa necab yahay inay micnaha wax badan aa ku sii bixin lahayd.
Wixii hadda aad bixin lahayd baa ka joogsanaya un, ma garata? Marka wax dhiba ma arkano male, laakiin new nabadda ha laga shaqeeyo inta badan, ma arkano, nabadda xal ku jiraa. Waana ma arkano, kolley aniga waa idin taageersanahay, idinkama soo horjeeda, laakiin micnaha in la isku gafo, qoloba qolada kale ay u gafto oo la iscaayo, taasaa xoogaa ma arkano waa waxba keenaynin, ma garata?
Fiiri Black Mountain, Wallaahi muhiimadda waxay tahay mataqaanaa, nin meesha xifaaltan baa loo yimid. Daahiro dadka la xifaaltamaysid waa taqaanaa. Hadday ayagu xataa ay dhahaan annagana Hawiya difaacaynaa, waaba shaqo fiican oo culays baaba kaa kala yara. Idinkuna dhankana ka difaacda, adiguna dhankaaga ka difaaco. Muhiimadda waxay tahay Hawiya inuusan asagu xifaaltamin oo sidii ciyaalka isku soo noqdo, uusan asagu wada xifaaltamin. Hawiya difaacaysa ma ahaa, dagaalka gala. Adiguna dhanka dhan baa uga jirtaa. Ninkii laakiin isku dayo inuu Hawiye dhexdiisa macnaha xifaarta ka dhex bilaabo, aniga waxaan qabaa ayaa loo joojinaya hore haraha looga soco, haraha looga soco.
Okay, Artanow, Artanow, hal su'aal ma ku weydi, hal su'aal ma ku weydiiyaa? Black Mambo iyo Samiro iyo raggan Sacad iyo Saleemaanka ah iyo Cabdirasaaq iyo markii ay giftiga dirayaan, intay meel soo koreen ay shireen, may dheheen anagu Hawiyaan difaacaynayey, heer Habargidiraan difaacaynayey, may dheheen? Mase dagaalka waa iska bilaabeen un? Su-aalaan ku weydiinayaa.
Fiiri, qadiyadooda iyo waxooda ku difaaceen, faanna kama rabaan, waxna kama rabaan. Meeshan dadkooda difaacan hayeen, sidii bayna u difaacdaan ilaa ay maalinta soo gala, ilaa ay hadeertaan xoolahooda iyo waxooda waxay ku bixiyaan qadiyadda Hawiye.
Haa, haddaba midaan kuu sheegayaa marka, qofka wax difaacaya ee dhab ka tahay waa Cabdinaasir oo kale, waa Cabdirasaaq oo kale, waa Brobailer oo kale, waa haddii Alla kuu idmaya dadkaas. Waxa weeye, ii sheeg, intay meelna sooma koraan, mana buuqaan, walxaan samaynaynaa ma dhahaan, madaxweynaa la dooranaa ma dhahaan, dagaalkooday galaan. Dad haddaa aragta guddiyaan samaynaynaa iyo doorashaan, waxba kuma dhex jiraan. Dadkaas magac lay rabaan in la wadwado, ay saameyn inay saameyn yeesh.
Cabdulaayow, fiiri Cabdulaayow, Cabdulaayow, hal midaa kuu sheegaa.
Haa.
Fiiri, inaad yarow qowmiyad dhan oo Ilaahay ballaariyey, aduma waxaa ka wada sugaysaa inay hal far noqdaan, hal meel raacaan? May, mid xun iyo mid fiican iyo mid xifaaltama, nuuc walbaa laga helay. Dadku markay badan yihiin oo Ilaahay badiyey, nuuc walbaa ka helay. Ani marka waxaa qabaa nin dadkan waxaa dhan in la isku jiido oo la isku wado, kii ma aragta kaa fikir doonaya, kii kaleba hore uga soco, adiga haba kusoo laabanba, haba kusoo laabanba, hore uga soco ina.
Maya Cartanow, Cartanow, may maqashaa? Meesha wax kale dadkan laguma haystay, kala tafaraaruqa iyo mataqaanaa kala geynta Hawiyaha dhexdiisa ay ka shaqaynayaan un bes baa horta dhalinyaradan ay ku haystaan. Xataa looga fiiri, aan dhamay, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo dee, u kaadi, aan ku dhameeyo.
Fahmay Cabsaaqo, fiir dhegeysa abow day ma wax fiir, wax yar waa ku fahamsanahay abow, no asfaano.
Looma baahno, waxba loogama baahno. Hadday wax difaacanayaan ha difaacdaan, hadday wax difaacanayna cidi ugama baahna. Daahir iyo tiimkiisa iyo akhyaarta iyo Cabdullaahi iyo dadkooda kale baa ka badan. Marka in hadalka lasii wadwado waxaa ka wanaagsan in arrinkaas soo xiro soo sheegay weeye Daahir.
Fiir Cabsaaqo, Cabsaaqo, dhegeyso, inaad dhegeyso hal wax, hal wax, hal wax dhegeyso, dhegeyso Cabsaaqo, dhegeyso, dhegeyso.
Tiimka magaca buu u sameeyey, magacuu u sameeyey waxaa la yidhahdaa tiim soy iyo siigo. Inaad aan ka dhamaaday dee, u kaadi, aan ka dhamaado, u kaadi.
Ma horta Cabsaaqo, wax yar wax aan ku qabsado horta, ii kaadi, fiiri, aan ku qabsado. Niyo qofka maanta raba oo maanta u tafaxaytan inuu jufo hoose koro ama Hawiye kala qaybiyo, meeshan faa'iidada ay leedahay waa la ogyahay, meelaha la tegey iyo dhiiqada la galay iyo salka. Qof maanta caqli leh oo yeelahaya jufo hoose ha la koro oo Ilaahay abuurto ma laha. Qof Hawiye ka degana cid raacaysa oo Ilaahay abuurto ma laha. Magacaas Hawiye iyo ka sii kora irir Samaala dadka dhan saaran yihiin oo maanta qof walba aqli waraa sarqaangeesdiir bas arkaysa xalo wuxuu ku faanayey Minneapolis, cunug ma idinkaaga soo baxaya, xaggee taagan yahay? Magaca Daarood buu ka hadlayaa, wuxuuna leeyahay nin Hawiye ah oo soo bixi kara ma laha meeshaa. Marka ninka raba inuu Mudulood iyo Habargidir iyo Mursade iyo waxaas ka hadlo, hoos usii socdo, qof waaqiciga la socda ma ahan, qof wax fahansanna ma ahan, mana loo joojinayo in adeero inta wanaagsan baa ka badan. Niyo Daahirow, dadka dhallinyaradan iyo waxaan adeer hogaan u eh, hore u socaa ku leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waaba nooc waaba nooca Waaba noocaas aniga ilma adeeryaal, aniga waa idinka sii tegayaa.
Yahay waa yahay Waa yahay.
Ninkaada waa idinka sii tegayaa. Daahir waan ku salaamayaa, Cabdullaahi Yar sidoo kale, Mahad iyo
Cabdisaaqow.
Salaamullah.
Black Mamba, Cartan, dhammaantiin xagga hoose dadka jooga dhammaan waan salaamayaa.
Lafti waa seexanaya.
Waxaan kaloo salaamayaa tiim tiim Toy iyo Siigana waan salaamayaa.
War Cabdullaahi caawa diyaar garow. Cabdullaahi yaa baahan, waa laga jawaabayaa.
Khayr baa idin dhaaf. Asalaamu calaykum.
Kala qaybinta qaybinta waa laga jawaabaya. Haye.
Guulaysan adeer hay.
Artanow, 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 Cabdisaaqow, waxa weeye intaa ka hadasheen, intaa ka hadasheen weeye muhiimaddu. Intuu ninkaanu dagaal soo galay iyo intuu soo dagaalamay iyo intuu Hawiye usoo dagaalamay, ma la maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa, haa.
Intuu Daahir Hawiye usoo dagaalamay oo usoo jihaaday oo habba qof ula soo kala dhintay Horta qof walba oo Hawiye ah hadduu xalaal yahay waa yaqaanaa waana og yaha. Daahir maanta Hawiye wuxuu ka istaahilinaa qof walba waa og yahay, qofkii aan wecel ahayn oo qof xalaal hadduu yahay. Wallaahi saaka Daahir inuu hadal kasoo dabaceliyaba iska badaaye. Daahir hadduu dhaho god isku tuur, inuu isku tuuro waajibkiisa ah. Taa markii taa looga soo gudbo, waxaa weeye Daahirow, adiga nimankan falanqaynta wata waa niman meel kale laga soo diray, waa niman halgankaagii aad ku soo baaba'day raba inay hadda kaa burburiyaan. Saaxiibow, soydan iyo siigada aa sheegaysay kor uga bax, dagaalkaaga wado. Hadday ayagu Hawiye difaacayaan
Dagaalkayga wada.
Yaa.
Ana dagaalkayga wada waa meel kastoo kasoo xadbaridinaayo shay waa lay.
Meesha dagaalkaaga hore u soco. Ciyaalkan siigadaana hadday Hawiye difaacayaan ha difaacaan, wakaasaaye. Hadalka intaa loo daayo. Daahir, adna hore u soco, ha ku mashquulin ciyaaladan.
Waaya.
What is it?